Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Khamiisa idiin soo gudbinayno, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka Sebtembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena ugu horreeya qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la doonayay inay cambaareeyaan weerarkii Israa'iil dhowaan ay ku qaaday Qatar. Maxay sameeyeen? Tafaasiil war xiise leh ayaan idinkaga hayaa. Netanyahu oo si la yaab leh marmarsiiyo ugu sameeyey weerarkii uu ku qaaday waddanka Qatar, isagoo aan ka garaabin isla weynin hadal uu ku jiro oo ah Maraykankuba Usama bin Laden waxay ku dileen Bakistan. Haddaba aan dhagaysanno sheeko arrinkaa ku saabsan ayaan idiin hayaa.
Harbors terrorists. It finances Hamas. It gives its terrorist chieftains sumptuous villas. It gives them everything. So we did exactly what America did when it went after the terrorist, the Al Qaeda terrorist in Afghanistan, and after they went and killed Osama bin Laden in Pakistan.
Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale qeybaha dambena aan idinkugu hayaa warbixino cusub oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay, haddii ay ku jiraan Gaza iyo arrimo kale. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan kugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey aan idiin soo gudbinayno maanta. Haddaba barnaamijka waxaynu maanta kaga hadli doonaa dhowr arrimood oo muhiim ah. Arrinta ugu horeysa waa Qaramada Midoobay, golihii ammaanka, shirka xalay u baaqday asaanu kanuu dhacay. Golihii ammaanka marka ilaa hadda wax cambaareyna oo ay soo saareen ma jirto oo aan ka ahayn inay ka xun yihiin wixii ka dhacay Qatar. U fiirsada, macnaha Walaaca ay ka qabaan arrintan inay sii socoto, inay sii adag tahay oo dhibaato kale ay keeni doonto. Mushkiladaasaan ka baqaynaa, kanaan ka baqaynaa le haye. Laakiin jimciyadda guud ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay iyagu toosay u cambaareeyeen, tandiid ay sameeyeen oo cambaarayn toos ah. Laakiin golaha ammaanka macalinka weynaa ku qasan cambaarayn toosa, waa cambaaraynay ma jirto ilaa hadda. Kollay mar kale inay kulamo kale isugu yimaadaana laga yaabaa. Waxaa qaybiyey qoraalka ergada Faransiiska iyo Ingiriiska. Marka kolay kulan ay yeelan doonaan. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin xataa cambaarayn inay weerarkaa cambaareeyaan ayaa laga hortaagan yahay golaha ammaanka, aysan samayn karin. Marka waa arki doonaa kollay kulanka kale ay yeelan doonaan arrintan, maadaama ay arrin xasaasiya noqotay oo adduunkii oo dhan uu leeyahay haddii waddan kasta la iska weeraraa wax qaanuuna iyo sharci oo adduunyada kala haga ma jiraan alle, maba jirtaba waxaas. Sheekadaas marka halkaasay maraysaa. Sheekada kale xiisaha la idiin sheegaa, ninkii xalay khudbad dheer uu jeediyey Netanyahu ahaa, waa la yaabay. Wuxuu marmarsiyo u sameynaa dagaalkan uu ku qaaday weerarkan magaalada Dooxa. Waa ku saxanahayuu leeyahy. Sabab markuu keenay wuxuu yidhi xalay waa khudbadda markuu jeedinaya, wuxuu yidhi beritu waa 11-kii Sebtembar, maalintii argagixisada Islaamku ay weerareen, uu yidhi, Maraykanka. Maraykanka tallaabaduu qaaday waa ogtihiin, uu yidhi. Maraykanka wuxuu Afghanistan ku sameeyey waa ogtihiin. Ninkii hogaaminayay kooxdaas suu u raadinaya xaguu ku dhex diluu yidhi? Bakistaanuu ku dhex dilay. Bakistan wax qaylaa maa ka maqasheen yidhi. Maraykanka hadda annagana dhaha waa saan maxaa u samaystay soo noo dhihi karaa yidhi. Asaga wuu xanaaqay, niman islaama oo argagixisaa weerar ku soo qaaduu yidhi. Annaguna dee 7-dii Oktoobar 2023 ayaa nimankan islaamiistayaasha argagixisadaana soo weeraray. Marka maxaa noo diidayuu yidhi? Maraykanka waa meeshuu doonuu ku dili jiray, annaguna meeshaan doonno inaan ku dilno, yaana la hadli karuu yidhi. Waxaas meel iska dhigo, riwaayad waayo. War ninka waxaa aragteen sameeyey oo haddana qiilkaa samaynaya. Bal aan dhegaysano markuu ka hadlayo Maraykanka iyo Bin Laden iyo inuu Bakistan ku dhex dilay, isagana wuxuu rabo samayn karo.
Harbors terrorists. It finances Hamas. It gives its terrorist chieftains sumptuous villas. It gives them everything. So we did exactly what America did when it went after the terrorist, the Al Qaeda terrorist in Afghanistan, and after they went and killed Osama bin Laden in Pakistan.
Waaya, marka hadalkaa markuu jeediyey ninkan Netanyahu ah oo si isla weynin iyo kibir iyo ay ka muuqato ayaa wuxuu leeyahay nimankii maaragtay waa iska qaylinaysaan golaha ammaanka kan maxaa laga qaylina? War meesha wax laga qayliy maba yaala. Maraykana hore u sameeyey, annagana waa sameyn. Qadariyiintiina marka waxay leeyihin waa cambaaraynaynaa hadalka Netanyahu uu sheegay, uu qiil ugu raadsanayo inuuna soo weeraro. Waxaas yaa dhegeysana? Cid dhegeysanaysa ma jirtaa? May, ka gudub waayo. Waay, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sawaariikh gantaal ayaa wuxuu soo dhacayaa laleeyahay nimankaa soo rideen Xuutiyiinta. Weerar cusub ay soo qaadeen markii iyaga la weeraray shalay kadib ayay weeraro soo qaadeen maanta. Siiriga digniinta ayaa meel kasta isqabsaday, nagtay ka saareen. Marka iyagu waxay leeyihin waa ka hortagnay gantaalka lasoo riday, waa kaas Yamanuu ka yimid. Ilaa hadda iyagaa hadlaya, laakiin nimankii Yaxyaa Sariic iyo raggiisii iyaguna waa la sugayaa. Kollay way soo hadli doonaan haddii maaragtay iyaguna ay waxa ay sheegi doonaan kollay ma iswaafaqi doonaan. Marka iyaguna waxay leeyihin nagtaa ka saarnay dhihi doonaan. Laakiin hadda waxay caddeeyeen warbaahintoodu in gantaal lagu soo weeraray, warbaahinta siiriga uu meel walba isqabsaday, xaalku halkaas inuu marayo. Waay, qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbi doonaa sheeko la yaab leh. Nimankii Poland iyo Ruushka Oo qarka u saaran inay isku dhacaan, kadibna waxay u gudbi doontaa NATO iyo Ruushka. Haddaba dagaalkii saddexaad miyaa kasoo dhawaaday halkaa? Tafaasiil, warar cusub oo soo kordhay ayaan idiin haya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonnada.
Kula wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayno. Haddaba qeybtan ugu dambeysa waxaynu in yar ka eegi doonaa arrinta ku saabsan Poland iyo Ruushka. Nimankii Ruushka ahaa.